Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa TV-ga Risaale ee Muqdisho. Waxaad kusoo dhawaataan waraysi kooban oo aana la yeelan doono Professor Shaafici Yuusuf Cumar. Waraysigaana waxa uu la xiriiraa bixinta masiimaatinka jaadka masaqaadka ka imaanaya dalka Etoobiya oo ay ka yimaadeen eedo iyo in ay jiraan wax isdabamarin la xiriira in shirkado gaar ah loogu talagalay, halka horey sida xukuumadda Soomaaliya u shaacisay in muwaadin kasta oo Soomaaliyeed uu keeni karo qaadka ka imaanaya dalka Etoobiya. Professor Shaafici Yuusuf Cumar waxa uu ka mid yahay dadka heshiiskaasi galay, lacagtan horey u bixiyey, balse ilaa haatan aan u suuragelin keenista qaadkaasi mase fasaxa mase dhibaatada haysata iyo waxyaabaha ka hortaagan lacagtiisa bixitaankeeda iyo in loo ogolaado ayaan wax ka weydiin doonaa. Marka hore soo dhawow TV-ga Risaale ee magaalada Muqdisho. Bal sida ay wax u jiraan iyo xaaladda ay wax isu bedeleen iyo hadalkii Wasiir Bayle faahfaahin inaga siiya.
Mahadsanid Suxufi Aweys iyo Engineer Fuaad ama dhammaan tiimka Risaala TV oo dhan. Shacabka Soomaaliyeed waan salaamaya, waaye waa arrin muhiim ah. Sidaad sheegtayba, waxaanu helnay lesankii, shatigii dowladdu nooga baahneed iyo kharashaadkii nooga baahneed waana la siiyey November sanadkii lasoo dhaafay. Kasii horna waxaan lahaa shirkad la yidhahda Dalmaal oo ka shaqeysa kalluunka iyo sisinta dhoofinteeda oo quality la-aan darteed ay noogu suurtageli wayday. Annagoo bixinay waxaa la socota meesha qaadka aad sheegtay, kalluunka oo warqadiisii ay taa tahay. Marka annagoo shirkad kalluun ah iyo kuwan qaadka ayaanu heshiinay inaanu dhoofino, maadaama qaadka keliya haddii la dhoofiyo aynan ku aadna diyaaradda lacagteeda la bixin karin. Haddii sorry, haddii kalluunka keliya la dhoofinaya haddii la yidhahda, diyaaradda iskama bixin karto. Saa darteed baan ula shirkownay. Ethiopia wixii nooga baahnaa iyo Soomaaliya wixii nooga baahnaa waanu sameynay. Dabcan waxaa la sameynayaa firiijyo waaweyn oo kalluunka lagu kaydiyo. Sidoo kale Ethiopia la sameynayaa gawaaridii qaadi lahayd. Qaadka laftiisa waxaa la sameynayaa meelihii iyo kharashaadkii iyo guryihii. 3 bilood bay deganaayeen shirkadda dadka ka socda oo Ethiopiaankii aan u yeeray, Oromadii halka deganeed. Markii la gaadhay January, December bay ahayd inaan qaadano, January sugaa la yiri oo diyaaradiina way dhaqaaqaysaa. Kow ayaa waxaa meesha ka baxay in la siiyo oo shirkadii naga horreeyey ayaa waxay ku xidhan yihiin awood naga xoog badan. Sidaas awgeed ilaa hadda manaan helin. Maalin kastoon u tagna waxay leeyihiin waad helaysiin. Markaanu yana dacwoono meel ilaa madaxtooyadii meel kasta aanu gaadhnay, waa la shiray. Waxaa la yidhi, Wasiir Bayle ayaa hadlay, wuxuu yidhi Soomaaliya qofkii wax keenaya, markaas wuxuu ka hadlaya specific qaadka, kumuusa darin kalluunka. Wuxuu yidhi qofkii Soomaaliya wax keenaya wuu xor buu yahay, laakiin waa inuu Ethiopia noqdaa, uusan ahayn Kenya. Kenyana 16 diyaaradood baa ka imaan jirtay, haddana waa saddex diyaaradood hal group ay leeyihiin oo u xidhan tahay oo maalinkii $500,000 lacag dhana ka hela. Marka macnaheed waxay noqonaysaa naasnuujin group. Wasiirku wuxuu pressure saarayay dadka naga hadla keliya, ama inuusan ogeen, ama madaxweynuhu inuu fasaxay oo uusan ogeen inay weli xaniban tahay, ma kala garanayno. Laakiin waxaan shacabka Soomaaliyeed u sheegayaa in ilaa imika ay u xaniban tahay, dad koox gooni ay u xaniban tahay.
Waayahay, waxaad sheegtay in 3 bilood dadka heshiiska aa la gasheen mase dad Oromada mase Itoobiyaanka qaadka dhinacooda loo wareejiyey, 3 bilood ay Muqdisho ay deganaayeen. Idinku si gaarama iyaga oo la heshiiseen mase dowladda federaalka iyo dowladda Etoobiya?
Mahadsanid. Annagu waxaan la heshiinay dabcan ani shakhsi ahaan markaan iskala hadlayo ama ani groupkayga, kalluunkan iyo korontada electronic ayaan Ethiopia geenaynay. Waxaan ordaynay intii wax naloo keeni lahaa keliya inay annagana wax naga noqdaan, taasoo ku salaysneed heshiiskii IGAD integration, weliba madaxweynaha iyo Ra'iisul Wasaare Abiy ay kala saxideen in qaadka la weydaarsado. Marka si aan tii u fulino ay rajana gashay, waanu galnay. Marka tiimka Oromada imaaday waxay u imaadeen inay hubiyaan qaadkooda u imaanayay iyo lacagtii inaan kala saxiixano oo kharashkooda aysan waayin. Hotel bay deganaayeen, ilaa 3 bilood bay deganaayeen. Waa loo hanjabay, waa laidin dilayaa baa la yidhi. Maalinkii loo hanjabay la yidhi waa laidin dilayaa, waa laidin xidhayaa, maalin ku xigta qarax baa dhacay. Maxay u malaynayaan marka aniga iyo dadka kale ma kala yaqaanaan inaanu ku sameynay baashii? Marka saa darteed bay uga carareen. Marka waxa weeyaan waxaan la heshiinay annaga ayagu waxaan la heshiinay waxa weeyaan Ethiopian Airways. Laba diyaarad baa ka horreysay oo nala xanibay. East African Airways aan la heshiinay.
Waa nalaga lacag bay bixiyeen. Lacag qof dee maalinkii 500,000 helaya lacagtuu bixinaya waad garanaysaa. Haddana Silverstone waxaa noo hor istaagay ayaga. Ethiopian Airways way ku dhici waayeen maadaama ay tahay diyaarad ay dowlad leedahay dabcan, oo aan jeclahay inaad shacabka si fiican u tusi doontiin.
Waaya, waxaad tiri waxaan u malaynayaa amase ay sidaa sheegtay in awood inaga xoog badan ay gacanta arrintan ay kula jirto. Awooddaasi ma madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday ba, mase wasaaradda gaadiidka, mase dhinaca arrimaha dibadda see halkee?
Horta anu wasiir Omar baan hor fadhiistay iyo wasiir Omar oo wasiirka gaadiidka iyo hawada iyo maareeyaha hawada qaranka, yani Axmed Macalin, oon aad ugu farxnay markii la soo celiyey Soomaaliya, oon ka mid ahaa dadkii campaign garanayay idaacadaha caalamka, beesha caalamka, in loo soo celiyo dowladnimada. Marka labadooda baan hortagay, labaday khuseysana waa ayaga. Maareeyo wuxuu ku filaa, wuxuu yidhi wax walba waa idin dhammaadeen, wixiina waa laidin siinayaa. Sidoo kale wasiirka waan u tagnay, wuxuuna leeyahay maalin kasta suga suga. Ugu dambeyn waxaan ogaanay in ay awood ayaga laftooda ka xoog badan inay jirto. Marka awoodda specific wax walba lama wada sheego. Waxaa la yidhi umulise wax u aragto uma wada sheegto, laakiin dad u dhow dowladda oo lacag ku bixiyo daily, maalinkii lacag ku bixiyo inuu cid kale soo gala ayaa taasina waxay ka horjeedaa sharciga suuqu inuu xor yahay. Taasina waxay abuurtaa in shacabku ay magan galaan meel aan gareynin. Anigu waxaan ahay dabcan nin diblomaasi ah, musharax horaan ahaa. Meelaha xayndaabka dowladda keliya ayaa ii bannaan. Haddii meelihii ii bannaanaa saa lii galo, kharashkiina macnahu xagee inaan magan galaa la doonayaa? That's the question aan u imaaday TV-ga aan shacabkana la wadaagaya saysan Soomaali dambe ugu dhicin. Dowladdu waxay sheegataa inaysan corruption jirin. Anna waxaan ka mid ahaa dadka supporterska, laakiin ilaa madaxweynaha waxaan tagay, agaasimaha markaan gaari waayey ayaa waxay danta ugu qasbtay inaan uga diro. Cadaaladda uu madaxweyne Farmaajo, dabcan waan hubaa inuu maqli doono, uu sheegayay oo weliba yidhi maalin anoo taagan, inta aanu joogo muwaadin Soomaaliyeed laguma xadgudbayo. Waxaan dhahayaa maamaha waxaa jirta in cadaaladda oo dib loo dhigo waxay delaying the justice is denying just injustice. Okay, cadaaladda oo dib loo dhigo waxay ka mid tahay cadaaladda oo la ogolaaday, cadaalad darrada oo la ogolaaday. Marka jaale madaxweyne iyo wasiirada waxaan dhahayaa, haddii aad cadaaladii naga aqbasheen inaan dib loo dhigino, Soomaalidu u wada fasaxnaato, dadkan annaga waxay nagu diidan yihiin inaan kalluun dib u celinayno. Wayna naga xoog badan, way naga lacag badan yihiin, dowladdana way u dhow yihiin. Waa in shacabka loo furaa, waa inayna tusaale u noqonin shacabka Soomaaliyeed inay dowladnimadii ku kalsoon. Markay anigoo kale igu dhacdo, shakhsiga oo awood leh, markay anigoo kale igu dhacdo, dad kale maxay u malaynayaan? Dowladnimadii lagu soo riixay iyo kala dambeynta ayaa meesha ka baxayso.
Waa gartay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, idinku markaa u tagteen wasiirka maaliyadda mase dhanka dowladda federaalka, haddii aada la kulanteen oo arintaa idinkoo lacagtii bixiyey in wixii la isdhaafsado, sababta saddexdan diyaaradood shakhsiyaad gaar ay u keenayaan oo wasiirkani uu u sheegay in qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed ah uu keeni karo, maxaa laidinku jawaabay?
That's the question. Taas waa waxaan xaqiiqda u baahanay inaan ogaano. Horta ani ma ihi dadka mucaaradka oo dowladda inay burburta rabo. Waxaan u taageerayay dowladda inuu system kala dambeyn jira, maayna khalad waan ogaa. Markaas dad ku dhawaa baan ahaa. Waa hadalkaa tiri waxa weeyaan, anigoo shuruucdii wada haysan, haddiina lagu dhihi lahaa November wax baa idiin dhiman sanadkii hore, kharash banaan galeen sanadkii lasoo dhaafay. Diyaaraddii waxay nooga baahneed waanu keennay. Wixii loo baahnaa lacagta Ethiopia la dhigi lahaa waanu dhignay, oo bangiga Ethiopia uu ka duwan yahay beeraha jaadka iyo diyaaradda lafteeda lacag baa lagaa dhigayaa si hadhowta dad kirada bixin waydo dowladda uga baxdo, oo weliba sarifka dadkii shirkada ahaa ayaa bixiyey. Shatigii Soomaaliya laga doonayay waan bixinay, customka waan iska register gareynay, ururka qaadka sidoo kale waan iska register gareynay, wasaaradda ganacsiga shatigii looga baahnaa waan helnay, canshuurtii inaan bixinna waan diyaar baan u ahayn. Waxaana lagu hor istaagay waxa weeyaan waa awood qarsoon, saan soo dhigay, awood qarsoon oo dowladdan ku dhex jirta, share ku leh, ama waxaa jirta waxay ka cabsanayaan oo kale, ma dad ay ka cabsanayaan baa ku yidhi shirkaddan ha u fasaxin. Labadaa midkoodun baa jirta. Waxayna u badan tahay inay share ku leeyihiin. Waana ka xumay inay taasoo kale dhacdo, waana ka xumay in dadkii de aan aniga aqoon-yahanka aan waxan oo kale aan soo bandhigayo, laakiin waa khalad dhacay oo in la qariyay ay dembi tahay.
Waata ma waxaad dareemaysaan in dhanka madaxtooyadu ay arrintan share ay ku leedahay mase lug ay kula jirto?
Dad dowladda u dhow, dad dowladda u dhow ayaa ku dhex jiro oo share ku leh. Dadku waxbay sheegayeen, hebel hebel iyo waxbaa la dhahayaa, laakiin markaan eedho dadka qaadka u xaniban yahay, dadka qaadka u xaniban yahay yaa ka dambeeya exactly, ciyaalka yarar way garanayaan, carruurta yarar meelaha maraya way garanayaan.
Waa tahay.
Marka ma habboona in magaca la yidhaahdo, laakiin dadka laga rabay inayna siiyaan annaga hortaagan, maxaa hortaagan wasiir Omar iyo Maariya, maxaa hortaagan inayna siiyaan?
Waa cadaalad daruun iyo awood ka xoog badan inay jirto iyo inay pressure saarayaan raggan qaadleyda ama inay lacag inay share ku leeyihiin, ama madaxtooyada ha noqoto ama ra'iisul wasaare xafiiskiisa ha noqdo, whatever.
Waa tahay, Professor Shaafici Yuusuf, nin aqoonyahan in badan xaaladda dalka wax badan kala socda ayaa tahay, haddana dhankan u dhuunduleela in wax la isdhaafsado oo dhaqaale dalka lasoo giro wax aada u muhiim ah. Maxaa caqabadaa ka imaan karaa isla haddii sidaana wax sii socdaan oo lacagtiina ay maqan tahay, ogolaashana weli aadan helin?
Wallahi de waxay research, daraasad la sameeyey waxay sheegtay oo dowladda badan looga digay, xanibaadda ganacsiga la xanibayo waxay keentaa instability, amni degenaansho la'aan. Waxaan hubaa inay jiraan dalal doonaya Ethiopia iyo Soomaaliyaba inay ka dhacdo noocaas oo kale, because hadda Dirdhaba waxaa ka dhacay mudaaharaad, groupkii nala jiray iyo beeraleydii iyo kuwii qaadkii, kuwii kalluunkii, wixii yani wax aad yani ganacsi weyn buu ahaa, dadkii dhan way ka hor imaadeen. Annagii waa annaga hadda cabanayna. Waxay keenaysaa amni darri ayay keenaysaa, number one, waa meesha ugu daran. Waxay keenaysaa shacabku inay aamini waayaan oo ay u maleeyaan dowladnimada qofku markuu soo galo meel uu ku lacagaysto, because intaasoo boqol waa half million ayay maalinka helayaan. Waxay keenaysaa in shacabku ay u ordaan inay dowladnimada galaan, inay corruption sameeyaan. Dowladduna waxaa keliya ay ku dagaalamaysa waxay ahayd cadaaladda iyo inuu musuq jirin. Musuqii anaaba qirayaba inuu yaalla, kaas waa mid xad dhaaf ah. Anigu waxaan ahaa nin diblomaasi dowladda ka mid ah, waxaan ahaa musharax hore, anigii baa qiraya, laakiin ma dhahayo madaxweyne Farmaajo miyaa og, ma dhahayo. Laakiin dad isaga u dhow ama de walaalkii ha ahaado ama nin kaloo madax ha noqdo ama wasiir ha noqdo, hadduu sameynayo isagiina uu maqlay codkanaga, uu maqlay oo yidhi wasiirku ha hadlo, macnaha waxa weeyaan weli ama raalli buu ka yahay ama weli waysan gaadhin.
Waaya, waxaan rabaa inaan su-aalkaa weydiiyo. Marka heshiiska aad galayseen oo lacagahan iyo xoolahan aad bixinayseen, ma jirta waqti laydin cayimay oo xilligaas xilligaas baa hawshiina bilaabanaysa laydin yiri?
Mahadsanid. Waxaana la yidhi December sanadka ma December 20-keedii, 21-deedii meelahaas ayaa la yidhi waad qaadanaysiin. Wasiirka markaa uu wax ka xanuunsanaa, reerkaa ka xanuunsanaa, wuxuu jiray Jiddo, wasiir Omar. Sida saxdana waxaa shaq ku lehed hay'adda saadaasha hawada iyo duulista ayaa shaq ku lehed inayna siiso. Sababta maba garanayna naloogu diray Omar. Marka horeba waan sugaynay, waxay ahayd December bartankeeda inaan qaadano, dhamaadkeeda inaan qaadano, way suurtagal waayday. Haddana ha yimaadaa la yidhi. Markuu yimaadayna waan u tagnay oo January inaan qaadano. January waxaad qaadanaysiin first oo heshiiskii hore soo bedela, heshiiskii diyaaradda la gasheen oo ahaa November ayaan bedelay, December ku bedela, waan bedelay, yani inaad waqtigaa bilaabaysiin. Haddana January ku bedela, waan bedelay. Intiiba manaan qaadanin. Waatana wixii oo dhan waa iyagoo isdaba yaallo, waa aniga hayo oo dhahayo wixii oo dhan weli waanu haynaa wixii aan la soo galnay. Taasi waa sharcigii kalluunka Ethiopia aan xagga ku geen lahayn. Tani waa lacagtii bangiga iyo wixii la dhigay. Okay, tani waa codsigii ugu dambeeyay, sorry, waa codsigii ugu dambeeyay Ethiopia Airways ee bisha kowdeed aan ku duulayna ay dhahayaan. Tani waa heshiiskii diyaaradda aanu la galnay. Tani waa qaadkii, dabcan shatigii Soomaaliya. Tani waxa weeyaan waa shatigii kalluunka oon anigu ku jiray. Tanna waa heshiiska. Waxaasoo dhan waanu haysanay, marba dib baa naloo dhigay. Ha mar wax naga dhiman ma jirto. Dabcan waxay ahayd inaan marka ugu dambeysa haddaan warkooda yeelay January 1st inaan bilownay ahayd, wayna ka sii horreysay tii ugu dambeysayona dheheen. Markii dambe way xishoodeen, way la noqon waayday inay haddana yidhahdaan waqtaan aad bilaabaysiin. Marka waxaa la bilaabay in hebel hebel, wasiir dowlaha suga, wasiir dowlaha duulista Cabdiraxmaan Dheer isaga la soo hadla, wasiir Omar la soo hadla, gobolka Banaadir hebel la soo hadla, dadka qaadka ku jira, dadka qaadka ku jira laftooda iskala soo heshiiya. Ninka wasiirka ama maarayihii markii ama madaxdii ahaa markay dhahayaan la soo heshiiya dadkii qaadka, maxaad may may adigu haddaad wasiirkii tahay ama maarayihii tahay, haddaad ii dirto hebel la soo heshiiya, adigu maxaad dalka ugu joogtaa meesha?
Waxaad leedihiin hal albaab oo idin go'aamiyo oo arrintiina soo
Maxaad qabanaysaa? That's the question. Shacabkuna waxa weeyaan maba ahama dowlad in la sameeyo haddii ayna dowladdu fuli karin oo ay ka xoog badan yihiin ganacsato ama nin madaxweynaha ama walaal la ah ama ra'iisul wasaaraha wax u ah ama gobolka Banaadir ku jira. Hadduu ka awood badan yahay qofkan, inuu positionka qabto maba istaahilaba. Waa ceeb weyn, waxay ku noqonaysaa yani hoggaan xumo, yani qofkan go'aan qaadan karin. Haddii kale isagaa sheer ku jiro oo aniga iga celinaya marka.
Waa tahay. Idinka oo ganacsato Soomaaliyeed ee danaynaya in dhaqaalihii dalka waxa kusoo kordhiya, waa maxay sida caqabada laydin hordhigaya ma sidaa laydinku galaya?
Waa waxaan garan la'anahay, laakiin waxaan ka yara shakinay mar dhexda oon TPLF hadhaadigiisii Itoobiyana wuu jiray, Soomaalina wuu jiray. Waxaa dhacday maalin dhexda, waxaana ka mid ah wasaaradda arrimaha dibadda, diblomaasiyiinta, weli senior diplomacy baan ahaa.
Waxaa la dhacay, waxaa lasoo dhex dhigay wasaaradda arrimaha dibadda, waxaa lasoo dhigay map oo maapkii Somaliland oo laga jaray ama Soomaaliya maapka Ethiopia soo dhex gashay. Marka hadhaadigii TPLF ayaa xagga jira. Sidoo kale waxaan ogaanay inay halkana jiraan, waxayna dhaqan u leeyihiin oo ay doonayaan in laga hor imaado oo dowladdan laga hor imaado, tii dambe laga hor imaado, kuwaana laga hor imaado, rabsho dhacdo si ay ayagu usoo noqdaan. Marka waxaan malaynaynaa hadhaadigii TPLF oo u dhaqma hab maafiya cusub oo aan ka jirin Talyaanigu aad ogeed, waxay bilaabeen inay dalalka gaaraan maafiya cusub oo ganacsata isticmaalaya lacag iyo awood kursi, qofkii imaadaba inay guneeyaan oo geeska ku baahaysa oo amni darro keeni doonto. Ayaan aad ugu badinay inay ka bilaaban doonto, xataa hadduu tago Farmaajo, kuwa kaloo ka dambaadana aysaan dhaqan noqon doonto oo laga cabsado groupkaasi expansion sii sameeya, wax walba qabsada, dowladdan gacanta ku haya, de waxay doonaan ka sameeya regionalka.
Idinku hadda marka dhaqaalihii aad bixisay oo lacagtii aad danaynaysay oo inaad halkaa aad keentid, meel kuma sheegtid ilaa hadda?
Meel kuma sheegno ilaa iminka, waxaan kuma sheegno. Weliba waxay bilaabeen inay yidhaahdaan niyow annagaad khatar nagu tihiin bita, inay hanjabaan sidii ragga kale u hanjabeen. Marka wax meel kuma hayno, mana sugayno, ma malaynaya inaan groupkan ka helayno, laakiin waxaan wadaynaa dacwadanada aanu meel kasta aanu gaarsiinayno.
Ethiopia aad dhigteen iyo tan Muqdisho markay aad total ahaan lacag intee baa ka baxday?
Lacagta kolay waxa weeyaan ilaa kaash ahaan lacagtu baxday waa $120,000. Lacagta taallo lagu shaqayn lahaa way badan tahay. Diyaaradda maalinkii keliya ayaa $20,000 ah, wax yar dhiman ay maalinkii, because waa $2.5 halkii kiilo. 7,000 oo tan bay keenaysaa, sii qaadaysaana ay sii celinaysaa. Marka markay keento sii celinta annaga kiraysanay, lacag lama qaadaya, taas waayaan malay u doonaynay. Laakiin shirkadda lacagteeda dad ku jira waa ilaa waxay ku dhowdahay half million. Laakiin lacagta baxday oo kharash ahaan u baxday oo ama bangiga taallo xisaabteeda, because 38 baa lagu sarrifaa birta.
Waayahay, gabagabadaana isu soo gaarnay, maxaa jeclaan lahaa inaad qeexdo oo arrintan si cad oo waadacaad wax ugu sheegto oo caqabada jirto?
Waxaan caddaynayaa in aysan cadaalad ka jirin ganacsiga, ayna u xaniban tahay dad gooni oo dowladda u dhow oo isticmaalay lacag iyo jagadii dowladda. Annagoo shatiyadii wada heysana dowladdu nooga baahneedna aan saa u waynay. Waxaanu qeexaynaa oo kale in haddii annaga nagu dhacday ay dadka Soomaaliyeedna wax ku dhacay ay kasii daran yihiin. Waxaan qeexaynaa inay khalad tahay in shacabka Soomaaliyeed in dowladnimada la nacbeesiiya inay khalad tahay. Waxaan kaloo caddaynaynaa in cadaaladda ay doonayso iyo wanaagga ay dowladdu doonayso haddayna ayadu ku dhaqmin lafteeda inayna dadka amri karin. Waxaan kaloo sheegaynaa qofka awoodda xafiiska u jooga hadduusan awood u lahayn inuu fuliya, inuu meeshaa wasiir u ahaado, haddii inuu yidhaahdo, because sanadka hore ahayd inuu dee xafiiska iska baneeyo, leanna caqli ma ahan inaad tiraahdo shaqan dowlad u hayaa, aadna u qeexi waydo muwaadinka last year ilaa imika daba socdo. Hadduu hadda yidhaahdo, maanta hadduu yidhaahdo la imaadaanna sharci ma haysta, sharcigoodu ma dhammaystiro, waxay noqonaysaa saa corruptor ah, because last year ilaa imika ayaa joognaa. Waxaanu qeexaynaa shacabka Soomaalida waxa u wanaagsan inaanu iskaashanno. Anigu weligay qaad ma dhexgelin, waayo qof aqoon-yahan baana lagumana aqoonin. Waxaan lahaa shirkadda dalmaal.com, dadku way wada garanayaan. Waxaan ahaa ninkii baradhada kusoo sameeyey, baradhada, qamadiga iyo toonta ayaan cilmi baaris kusoo sameeyey. Waxaas dhan waxaan u orday in khayraadkayga dibadda la geeyo. Waxay ahayd inay intayna caawiyaan yidhaahdaan, "Waniyow, bal kuwan iska badaayo, nala gala, aan kalluunka idin bilowno," markaas waa dalkanagii in lacag dalkay kusoo noqoto annagay dan noo tahay. Marka haddii damiir uun ku jiro Soomaaliyeed, madaxda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa in waxaan oo kale laga waantoobo, dadkana loo furo Soomaaliyeed.
Waayahay, ugu dambeyntii maxaad u jeedin lahayd madaxda dowladda federaalka ee waqtigooda dhammaaday ee haatan xafiiska jooga iyo xukuumadda guud ahaanba?
Waxaan u jeedinayaa haddii aniga idin taageeraya ee tan idinku dhacday, dadka kale rajaha ka sugina.
Waaya, aad baad umahadsan tahay.
Adigaa mudan.
Waayahay daawadayaal, waraysigaas intaas ayaan kusoo koobaya. Isaga oo faahfaahsanna waxaan ka heli kartaan haddii uu Rabbi idmo TV-ga Risaala iyo sidoo kale idaacadda Risaala ee magaalada Muqdisho. Professor Shaafici Yuusuf Cumar oo aad sidaa daawanaysaba ka hadlayay musuqmaasuq baahsan oo ka jira dhinaca ganacsiga Soomaaliya iyo qaadka dowladda federaalka Soomaaliya horey u shaacisay in muwaadin kasta Soomaaliya uu keeni karo qaadka ka imaanaya dalka Etoobiya, taasi oo aysan muuqanin shakhsiyaad gaarana ay gacanta ku hayaan. Professor Shaafici, aad baad u mahadsan tahay, waan kaga mahad celinaynaa.
Adigaa mudan, suxufi.
Waa tahay, intaas ayuu ku dhahayaa waraysigeena. Nabadgelyo saaxiib yaal.